Meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa mar kale suuqii cryptocurrency-ga. Su-aalo yaryar oo meesha ku jiran insha Allahu tacaala sidoo kale waa ka hadli doonaa. Videoga waxaan rajeynaa inuusan dheeraan doonin. Isku day ilaa dhammaadka inay joogtid. Haddaa rabtid markasta inaad faa'iidaysatidna, isku day channelkan inaad follow garaysid, sababtoo inta badan xogo muhiima ku siinaya, waxbana kaagama hakarnaya, ma garteen? Soo dhawaada. Marka hore, suuqani aan ka hadlayna, suuqa cryptada, waa suuq la yirahda high volatility. Qodobada qaar waa inaa ogtahay. Haddaadan ogeyn, lacagna way kaa khasaaraysaa, waqtina waa iska khasaaranaysa. Si dadka qaarna saa u dhex ordaysa, markii lacagta wax walba kaa gubtaan waa iska tegaysaa. Waa suuqii forex uu lamid yahay, laakiin kan wuxuu kaga bedelan yahay high volatility. High volatility waa maxay? Suuq aan sal lahayn weeyaan, suuq aan fadhinin ayaa la yihahdaa. Macnaheedu waxaa laga wadaa lacag badanna waa ka samayn kartaa, lacag badanna way kaa khasaari kartaa aqoon darradaada. Soo marka hore dhammaantiin, marka waxyaalaha aan idiin sheegayo mar walba ma ahan financial advice. Waxa weeyaan inaan aniga fikirkeyga idinla wadaago, khibradda aan u leeyahay dhowrka sane inaan idiin sheego, soo idinkana aad u aragtaan wax walba inaad do your own research wax la inaad samaysaan, qaanuunka la yirahdo baar waxa aad rabto. Soo marka dhalinta hadda markaa ka hadlayna suuqyada cryptada dhicitaankooda, markaa si fiican u eegtid, Ethereum waa aragtaa, XRP waa aragtaa, Cardano waad ujeedaa, dhammaantood waxay dhacayaan marba marka sii dambeysa. Mid ka mid a waxa weeyaan isbedelka suuqa. Waxaa ka mid ah informationkii oo kale, central bankigii oo kale Mareykanka isbedele ay sameeyaan committeega. Su-aale waxaa jirta maalin hore la weydiiyey madaxii central committee bangiga Mareykanka, waa garanaysaan, Jerome Powell. Okay, Jerome Powell waxaa la weydiiyey in reserviga, sida Donald Trump uu sheegay, in digital currency noqonayso, macnaha Mareykanka inuu digital currency uu qorshe amal u yaalo uu yahay inay central bankiga ku offer gareeyaan ama ay ku manage gareeyaan. Jerome Powell wuxuu sheegay ilaa hadda arrintaas inaan laga hadlin, wax qorshe u yaalana uusan jirin. Tani saameyn gaaray ku yeelatay. Midda labaad waxa weeyaan isbedelka dhaqaalaha Mareykanka. Isbedelka dhaqaalaha maxaa weeyaan? Mareykanka Donald Trump wuxuu soo rogay waxa la yidhaha tariff 25% alaabaha waddanka la keenayo. Waad ogtihiin wadamo badan oo kusoo rogay arrintaasi. Waxaa kamid ahayd Canada, waxaa kamid ahayd Mexico, inkastoo aan uu dhaqan gelin, laakiin waxyaale waxaa jira uu aada ugu soo rogay. Chineska sidoo kale 10% oo dheeriyu kusoo rogay. Taasna waa saameyn kale oo ku imaatay dhaqaalihii Mareykanka. Soo marka dhinacaasi markaan ka tagno, waa wixii fundamentalka ah. Technicalka ayaan umaanayna. Technicalka aniga ahaan ee Salaaxudiin ahaan door muhiima iga ciyaartaa. Dad badan saas uma fahmaan, laakiin aniga xaggayga technically door muhiima iga ciyaartaa. Technically waxaan ku arko, fundamentally uma daba raaco. Technicallyga ayaan fiirinaynaa. Haddaa videodeeda dib u raacdo, December suuqan markuu aad ku dhaqaaqay, waxaan sheegay in la joogo waqtigii pullbacka uu sameyn lahaa, suuq kastana ay qasab tahay inuu nasto. So haddaad Solana fiiriso, hadda fiiri Solana, waa sawir mid kamid a sawirada ugu quruxda badan ee aad si fiican u arki karto. Waxaan ognahay price actionka waxa la yirahda. Price actionka mar walba wuxuu samaysmaa markii priceka uu fail garoobo. Haddii suuqa dhaqaaqiiso qiimaha lagu rabo uu fail garoobo, wuxuu sameeyaa weji cusub. Meeshan waxaa ka hadlaysaa waa double top bay ahayd. Okay, labo candleskaasi qofkii aan tradeka aqaanin haddadaan ha ogaado. Waxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, candlelada rejectionka ama candlelada diidmada ah. Areadaasi waa area suuqa muhiim u ah. Solana waxay samaysay 300, laakiin waxay ahayd price failure, price aan gudbaynin, price aan hore u soconin, isbedel aan soconin. Sababtan wax kale maahan, maxaa yeelay wixii ka dambeeyay ma aysan socon. Labo, waxaan sheegay qodobka labaad idiin sheegay in Solana ay 120, 130, 150 loo soo wado. Xaqiiqatan u jeedin 194. Priceka si qurux badan bay hadda waxay u sameysay. Halkan waa pullback kale. Waxaan aragtaan waa beautiful move oo impulse. Waxaan waa correctionkii, waxaana waa continuation aada u socdo. Waa suurtagal, saa idiin sheegay, areadaas inay ka laabato. Waa suurtagal areadaas labaad inay ka laabato. Labadaba suurtagal waaye. Soo marka I'm not telling you, macnaha kuma sheegaya inaad maalgashato. Waxaan ka hadlayaa oo keliya inaad suuqani waiting ku samaysid. Waqtiga saxdaha way ku imaanaysaa, waqtiga sax. Dad baa hadda Solana waxay ka gateen 250 iyadoo marayso, markay arkeen narrativeka meelaha ordaya ama akhbaarta beenta ee meelaha ordaysa ee Solana $1000 ay gaaraysaa, Solana $1000, XRP wuxuu gaaraa $100. Because waxaa la rabaa sometimes inaa factiga aa fiiris, facti wax loo xaqiiqda maxaa runa, iska da emotionka.
Dadka idiin sheegaya waa dad ayaga haysto lacagtan hoos kasoo iibsaday, raba priceka inaa kor u qaadaan. Okay, so marka adi dan kuguma jirto, waa inaa mar walba ka fikirto. Ani almost, alxamdulilah, as a professional trader iyo crypto investor, aad waxaan ooga fikiraa inta aanan wax sameyn ka hor. Anoo awoodo inaan avoid gareyn karo waxa aan khasaarayo, haddana mentally ayaan rabaa inaan joogo positive. Khasaare kasta oo kugu imaado, awood walba oo yeelo, maskaxdaada bay wax u dhimaysaa. Tradingkan waxaa loogu talagalay maskaxdaada inaad positive ku hayso, ilaahu profit yar xitaa aad samaysid. Okay, so Solana hadda saad aragtaan, pricekeeda waad aragtaan, halkaasuu ku socdaa. Markaa fiirisid Bitcoin, dadka inta badan waxaa laga inay hal time frame ay fiiriyaan. Aniga dadka halka time frame aan sameeyey waa gegediyaa suuqa, kadib waxaan arkaa kan quruxda badan ee macquulka ah. Areada hadda aad arkaysaan waa areada suuqa Bitcoinka uu ku wareegtay min laga bilaabo 17-ka December, 20-kii January. Intaana dhan waa priceka areada uu ku wareegtay. Areadaas oo dhan waa areadii priceka Bitcoin uu ku wareegtay. So marka waa calaamaday aan low high time frame ku fiiriyo. High time frame waa aragtaan. Haddaa ila xusuusataan, December suuqa markuu dhaqaaqa badan sameeyey, waxaan ka hadlaynay Bitcoin inuu 70,000 ilaa 75,000 soo gaarayo. Ma suurtagala inuu imaan doono? Allahu aclam, Ilaah baa og. Laakiin sida ii muuqato, laba eedaa jirto. Hadduu areadaasi ceshan waayo suuqa oo raggan meeshaas istaagnaan wayso, way ku khasbantahay inay areadaas imaado, sababtoo priceka ayaa wuxuu uu fashilmay. Dadka seller, dadka investorska way iska gadayaan lacagtoodii. Investorska markuu suuqa wax ka dhaco, waxay sameynayaan 40% ay gadayaan, suuqa gilgilayaan. Markay gilgilaan oo adinka iska gadaana, way gadanayaan. Adi maadaama marka aad wixii lacagtaad u baahneed aad maalgashatay, dhibaatay kugu tahay, ma sugi kartid. Waa inaad marka iska gada markasto. Marka ha iloobin inaad aada uga fikirto inta aadan wax gashanin suuq. Okay, dad badan ay dhahay AI ma gashana. Waa gashan kartaa, laiskuma haysto, laakiin pricekooda fiiri. Okay, pricekooda fiiri, meesha u socdaan fiiri, waqtiga saxda inuusan ahayn laga yaabaa. Marka analyse garay, ma garteen? Hadda haddaan saas u fiirisid, waa kaasaa. So marka haddii la areadan waa 90,000, 90 wixii ka dambeeya ayaa indhaha lagu hayaa. Waxaana arkaysiin oo dhan waa correction aada u xoog badan oo suuqa ka socda areadan. Ugu dambeyntiin wuxuu ku guuleystay inuu suuqa stop gareeyo. Waad arkaysaan, haddaad suuqa sii kala fogeysid, halkaanaad ka arki kartaa inuu double top bixiyey. Halkaas markaa double topka laga tago, badhan kale inta yaalo waa triple top. Kulli candleskaas haddaa barato, suuqan waad master gareynaysaa. I hope, insha Allah tacaala, marka warkayga inuu waadix yahay. Ethereum ayada hawsheeda waa socotaa, waa la wadaa, waa aragtiin sida loo wadan, indhahiina ugu jeedin. Habeenkaasaan xaadir ahaa, videoga ugu dambeeya aan duubay, 2,200 soo marayo. Suuqa sidii baa loo wadaa asigna saasoo kale. Ethereum 2000, 1500, 1700 waa areada aan isleeyahay waa la gaarsiin doonaa. Qof kasta ha u diyaar garooba lacagtiisa intuu aruursada jajabkiisa, inuu investingka next levelka diyaar u noqdo. Soo marka dhulkan Ethereum way soo gaari doontaa, whatever, Allahu aclam, laakiin Ethereum dhulkaasi waa imaan doontaa. Waxaani waa technically, wax walba waa suurtageli karaan, wax walbana ma suurtageli karaan. Waana sababta aan kuu leeyahay do your own research. Macnaha maalin walba isbedeli karada akhbaarta. Isweydii suuqan muxuu isku bedelayaa. Ani maalin kasta waa isweydiiyaa muxuu isku bedelaa, dhaha waa raadiyaa. Adigana iska fadhiisata maan. Haddaadan aqoon u lahayn, qaado cryptocurrency course, way jirtaa, wax badan ka baran karto. Maxaa isku khasaaranaysaa? Soo taasna insha Allah halkaasaan ugu gudbaya. Bitcoin, Ethereum hadda usbuucan waxaan u malaynaa 2000 way hit garaynaysaa haddaysan ka dhicinbo. Coinka ugu dambeeyaan fiirinayn waxaa waaye Algorand. Algorand ayaan fiirinaynaa insha Allah, ama XRP. XRP ayaan fiirinaynaa. XRP ba aada u jeceshihiin, waa idin ogahay, because beena laidin sheegay $10 gaaraa laidin dhahay. Marka waa idin fiirinaa. Waa kaas XRP hawshiisii maalin hore aan kala hadlay, levelkiisii saddexaadna wuu soo dhamaystay lugtiisa dambe oo ujeediin. Waxaan idiin sheegay areadan hadduu soo jebiyo XRP inay u dhammaato inuu hoos tagayo. Positionkii exactly oo aragtaan. Soo qasab maaha priceka markii lagu yiraahdo kor buu u dhaqaaqaya inuu halka sare gaaro, laakiin ma gaarin, hoosta hoos uga soo laabto meel dhow, laakiin waa the same, pricekana hoos u daadana. I hope warkii inuu waadix yahay. Waa idin salaama insha Allah. Waa inuu video dambe oo xiiso leh. Waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Isku day insha Allah video wixii inaa la socotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.